Kulanti habboona daawadayaal idil ahaanba meel kastoo aad dunida ka joogtaan, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu ku dul istaagi doonaa guulo waaweyn oo xilligan si weyn ay u sooyeen ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland. Ciidamada deegaanada Puntland haatan howlgalka loogu magac daray Hilaac ee lagu soo afjarayo kooxda argagixisada ee Daacish ayaa la tilmaamaya in kooxdaasi lagala wareegay saldhigyadii ugu weynaa ay ku lahaayeen buuraha Calmiskaad, iyadoona la tilmaamay in halkaasi ay noqotay mid si weyn xilligani halkaasi loogala wareegay. Waxaa dhanka kalena tilmaamaya saldhigyo aad u xooggan ay ku lahaayeen Calmiskaad in haatan ay si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidamada Puntland. Tani waxay noqotay tillaabo ay si weyn u soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta Puntland, aqoonyahan, siyaasi iyo sidoo kale bulshada deegaanadaasi. Wararka ka imanaya jiidaha hore dagaalka ayaana xaqiijinaya xilligani in ciidamada Puntland halkaasi ay ku soo bandhigeen muuqaalo iyo sidoo kale sawirro ay si toosa uga soo duubeen saldhigyo waaweyn oo halkaasi ay ku lahaayeen kooxda argagixisada, iyo sidoo kale saldhigyadaasi la tilmaamay xilligani in geesiyaasha Puntland ay si toosoo la wareegeen. Waxaa maalmihii ugu dambeysay howlgalladani ay noqdeen kuwa si weyn usii xoogeysa tan iyo markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu si toosa ugu baaqay in lasoo afjaro kooxda argagixisada ee Daacish ee dhibaatooyinka xoogani ku haya deegaanada Puntland. Wararka ka imaanaya jiidaha hore dagaalka ayaana si toosa u sheegaya halkaasi in xilligani si toosa loogala wareegay kooxdii argagixisada ahayd. Waxaana dhanka kale la tilmaamay in haatan buuraha Calmiskaad maleeshiyaadkii halkaasi ku dhumalaysanaya la tilmaamay inay gebi ahaanba si weyn u kala firxadeen. Qaarkood ayaa wararku tilmaamayaan sida ay baahiyeen xilligani saraakiil iyo sidoo kale haatan xubno ka mid ah ciidamada maamulka Puntland in ay gaareen gobolka Sanaag buraleydiisa, iyo sidoo kale la tilmaamay inay gebi ahaanba ka firxadeen gobolka Bari. Waxaa tani la tilmaamay inaysan iska imaanin, balse ay ku timid inay hooyaadka iyo sidoo kale harka iyo sidoo kale weliba hooska qabo uga tageen ciidamada Puntland. Waxaana la tilmaamay tani inay noqotay mid xilligani si weyn u xaqiijisa in ciidamada Puntland xilligani la tilmaamay inay si weyn u soo hoyeen maalmihii ugu dambeysay guulo isdaba jooga. Madaxtooyada magaalada Garowe ayaa la tilmaamay dhanka kale inay xilligani si weyn uga shaqaynayso soo afjaridda kooxdani iyo sidoo kale nabadda kusoo dabaalidda guud ahaanba deegaanada Puntland. Warar aynu helnayna waxay sheegayaan in saaxiibada Soomaaliya qaarkood xilligani ay ballanqaadyo si weyn u sameeyeen, ayna sheegeen inay xilligani dhankasta si weyn uga taageerayaan ciidamada Puntland, iyo sidoo kale in xilligani la tilmaamay duqeymaha dhanka cirka inay si weyn u ballanqaadeen ciidamada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan Maraykanka oo la tilmaamay xilligan inuu si weyn u qorsheynayo inuu duqeymo si weyn ugu taageero ciidamada ammaanka Puntland. Waxaa la tilmaamayaa in ciidamada Puntland oo haatan ku sugan jida ure dagaalka dhanka kale la tilmaamay inay xilligani xogodaag iyo sidoo kale haatan wax kasta oo ay u baahan yihiin oo la xiriira xoogta argagixisada ay si toos uga helayaan shacab weynaha deegaanadaasi degana, gaar ahaan dhulka miyiga ee buraleyda oo xilligani la tilmaamay inay si weyn ula shaqeynayaan ciidamada. Tani waa taariikh ay xilligani oqonayaan Puntland ciidamadeeda, iyo sidoo kale mid xilligani caddaynaysa in argagixisada gudaha Soomaaliya laga ciribtiri karo aan yihiin kooxa tabar yar xilliganina ku dhumalaysanaya buuraleyda gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya dhowr jeer oo ay si weyn u qaaday duulaana ay ku sheegtay inay kusoo ciribtirayso kooxaha argagixisada iyo sidoo kale kuwa dhibaatooyinka ku haya dhiiga Soomaaliya, Villa Soomaaliya marnaba uma suurtagelan inay kasoo hiiso guulo waaweyn marka laga soo tago deegaano iyo sidoo kale degmooyin laga xoreeyey ee kooxaha argagixisada ee ka dagaalama gudaha Soomaaliya. Balse arrinta kale ayaa ah in xilligani ciidamada ammaanka deegaanada Puntland haatan kooxda ay la dirirayaan ay tahay koox xeer caalamiya, lana tilmaamay inay u badan yihiin ajaanib xilligani doonaya inay ku nabadgalaan deegaanada Puntland iyo sidoo kale inay buurahaasi xilligani si weyn ugu dhumalaysaan. Taasi waxaa la tilmaamay inay haatan u noqon weyday marnaba suurtagal. Goobaha xilligani lagala wareegay iyo sidoo kale cadeymaha ay soo bandhigeen ciidamada Puntland dhanka kale waxay dhiirigelin iyo sidoo kale xilligani farxad u noqotay bulshada deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba geyga Soomaaliya oo si weyn u taageeray howlgalkani, kuna tilmaamay inuu yahay mid xilligani si toosoo miro dhalay. Waa xilligani qabana dadka ku dhaqan gudaha Soomaaliya in howlgalkani uu noqday mid taariikhda geli doona, sidoo kalena xilligani caddaynaya in deegaanada Puntland ay u muuqato inay noqon doonaan kuwo nabadda si weyn looga ciribtiri doono kooxahani. Maalmihii ugu dambeysay madaxtooyada Puntland ayaa gebi ahaanba si toosa u mamnuucday in ciidamadu ay si toosa u adeegsadaan muuqaallo ay kasoo duubaan jidaha hore ee dagaalka. Taasi waa qida dagaal iyo sidoo kale mid ay si weyn ugu ammaaneen dadka xilligani aqoonta durugsan u dhanka ciidamada, waana dhanka kale xooqarin iyo sidoo kale arrin xilligani muujinaysa in ciidamada Puntland ay ka qangarsiin kuwa xilligani ka dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Waxaa la tilmaamay in keliya la ogolaaday warbaahinta dowladda Puntland inay keliya ay tabiso goobaha lala wareegay iyo sidoo kale khasaaraha la gaarsiiye kooxahaasi. Balse sida kale waxaa gebi ahaanba meesha laga saaray in mobiiladooda ciidamadu adeegsadaan iyo sidoo kale inay soo gudbiyaan muuqaallo xilligan ay ku xaqiijinayaan halka ay ku sugan yihiin, maadaama arrintaasi aysan ka mid ahayn qida dagaal, waana mid ay si weyn xilligan u ammaaneen saraakiishii iyo sidoo kale dadkii aqoonta durugsan u lahaa arrimaha ciidamada. Qaarkood ayaana tan iyo dowladdii dhexe soo ahaa saraakiil si weyn u hogaaminayay ciidamadii qarankeenii burburay.
Waxaana tillaabadaasi ku tilmaameen inay tahay mid Puntland muujinaysa inay xilligani ciidamadeedu leeyihiin qaangaara dhanka qidada ah, iyo sidoo kale xilligani inay guulo waaweyn muuqato inay ka sooyinayaan jiidaha hore dagaalka. Kooxaha xilligani ku dhowmalaysanaya jiidaha hore dagaalka ayaa la tilmaamay inaysan jeclaysanin qaabka xilligan ay u dagaalamayaan ciidamada Puntland iyo sidoo kale howlgallada xooggan ee ka soconaya jiidaha hore dagaalka. Tani waxay noqotay mid xilligani Daacish la tilmaamay inaysan horey ula kulmin gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale inay noqotay mid taariikh loogu dhigay, iyadoona la tilmaamay in ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland xilligani la tilmaamay inay si weyn ugu sii saqayaan deegaano horle. Ciidamada Puntland ayaa la tilmaamay dhanka kale inay xilligani si weyn u sugayaan inay garab iyo sidoo kale gaashaana ka helaan kuwa saaxiibada Soomaaliya oo si weyn arrimahaasi uga taageeri doona. Ciidamada saaxiibada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xilligani duqeymaha, ayaa la tilmaamay inay dhankooda si weyn u soo dhaweeyeen howlgallada baaxadda leh ee xilligani Puntland ay ka wada deegaanadeeda. Waxaana ku tilmaameen howlgalladaasi inay xilligani yihiin kuwa si weyn u miro dhalaya, sidoo kalena muujinaya abidi kuwii ugu xoogganaa ee argagixiso lagula dagaalamo geyga Soomaaliya. Waxaana tani noqotay xilligani mid si weyn u soo jiidata indhaha caalamka, iyadoona reer Puntland dal iyo dibad meel kastoo ay joogaan ay si weyn xilligani jababkooda iyo sidoo kale akoonadooda ugu fureen ciidamada Puntland inay ku taageeraan, iyo sidoo kale howlgalkan inuu noqdo mid xilligani si toosa u miro dhala. Madaxtooyada Puntland qaabka xilligan ay u wajahayso howlgalkani iyo sidoo kale howlgalkani sida isku xiran ay ciidamada uga howlgelayaan, iyo sidoo kale goobaha maalinba maalinta ka dambaysa ay gaarayaan, iyo sidoo kale sida loo xakameeyey in muuqaalo iyo sidoo kale xoga laga helo halka ciidamada ay ku sugayeen iyo sidoo kale goobaha ay weerarayaan, intaba waxay tusaale iyo sidoo kale xilligani tubin intaba u noqotay ciidamada Soomaaliyeed iyo sidoo kale cid kastoo xilligani diyaar u ah inay argagixisada soo afjarto. Tani waxay ku noqotay argagixisada mid gebi ahaanba si weyn riya ay muddo dheer ku riyoonayeen, iyo sidoo kale muddooyinkii ugu dambeeyey gebi ahaanba riyadaasi soo gabagabowday. Argagixisada firxadkoodu, sida wararkeenii hore aan idinkugu soo gudbinayba, qaarkood ayaa la tilmaamay inay dib ugu laabteen deegaanadii iyo sidoo kale wadamadii ay kasoo hayaameen, maadaama la tilmaamay halkii ay filayeen inay ka heli doonaan inay si weyn ugu dhumalaysan iyo sidoo kale inay goobahaasi ka helaan meelo ay si weyn ugu nabad galaan. La tilmaamay xilligani inay gebi ahaanba soo gabagabowday riyadaasi. Riyadaasi waxba kama jiran ayay noqotay. Xilligani waxaa si toos ah u diiday inay halkaasi si weyn ugu dhumalaysan iyo sidoo kale in qorshooda uu ka suurtagalo ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland. Madaxtooyada Puntland iyo sidoo kale shacabweynaha deegaanada Puntland iyo sidoo kale guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed oo iyagu si weyn usoo dhaweeyey soo afjaridda argagixisada iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan ee geyga Soomaaliya ayaana tillaabooyinkani ku tilmaamay inay yihiin guulo iyo sidoo kale kuwa xilligani mudan inay si weyn markasta loogu dhiirigeliyo cid kastoo arrintani si weyn uga shaqaynaysa. Waxay tani si toos ah xilligani u noqotay mid gebi ahaanba soo afjarta cid kasta iyo sidoo kale koox kasta oo doonaysa inay dhibaatooyin iyo sidoo kale fashillo xooggan xilligani ka samaysa geyga Soomaaliya. Waxaa dhanka kale tusaale cad xilligani muuqata in Puntland ay muujiyeen in ciidamada Soomaaliya haddii si weyn loo howlgeliyo, sidoo kalena saadkooda iyo sidoo kale taakuladooda iyo niyad wanaagooda laga shaqeeyo, ay awood u leeyihiin inay gudaha Soomaaliya xoreeyaan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaana dowladdii madaxweyne Farmaajo, ayaa geyga Soomaaliya si weyn ugu asteysay in sanadkii dhammaaday December, waa bishii inoogu dambeysay, gebi ahaanba loo asteeyey in ciidamada nabad ilaalinta jooga geyga Soomaaliya ee wadamada shisheeye ee qaaradda Afrika gebi ahaanba ay ka hayaami doonaan Soomaaliya. Riyadaasi waxaa la tilmaamay inay si weyn uga shaqaysay dowladdii madaxweyne Farmaajo oo si weyn u qalabaysay ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 10,000, kuwaasi oo agab ahaan, awood ahaan, tababar ahaan iyo sidoo kale niyad ahaan intaba loo diyaariyey, wadaniyadoodana si weyn loo dhisay. Waxay dowladdii madaxweyne Farmaajo si weyn uga shaqaysay in ciidamadaasi ay noqdaan kuwa si weyn ula wareega gudaha Soomaaliya amnigeeda iyo sidoo kale guud ahaanba kuwa argagixisada ka cirib tira geyga Soomaaliya. Balse riyadaasi iyo sidoo kale waxyaabihii la qorsheeyey gebi ahaanba waxaa wax kasta isbedeleen markii xukunka iyo sidoo kale talada dalka ula wareegay madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee maanta ee Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan ciidamadaasi waxa uu arkay kuwa markasta si weyn uga hor imaan kara ajandiisa, qorshihiisa siyaasadeed iyo sidoo kale arrimaha xilligan uu doonayo dalka inuu ku hogaamiyo. Qaar badan oo ka mid ah saraakiil iyo sidoo kale aqoonyahanno, xildhibaano ayaana si weyn u dhaliilay dowladda madaxweyne Xasan, waxayna ku eedeeyeen in gebi ahaanba ciidamadaasi burburintooda, kala qaybintooda iyo sidoo kale ciidamadaasi soo afjaridooda inay dowladdu waqti ku bixisay. Saraakiil badan oo haldoor ah geyga Soomaaliya si weyn looga yaqaanay, talisada ciidamada xoogga dalkana astaamo kala duwan ku lahaa, ayaa gebi ahaanba lagu waayay howlgalla ay sheegtay dowladda Soomaaliya in lagu xoreynayo deegaano badan oo ka mid ah gudaha Soomaaliya. Waxaana taasi la tilmaamay in loogu eedeeyo dowladda Soomaaliya inay iyadu si weyn gaabisay sidoo kale cadaawada ka dhex burtay ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale arrintaasi inay dowladdu si weyn uga shaqaysay. Eedahaasina waxay noqdeen kuwa dowladda Soomaaliya ee awood weyd inay si weyn iskaga baryeesho. Intaasi wixii ka dambeeyey dowladda Soomaaliya fashil iyo sidoo kale burbur asoo kabasho aan lahayn oo ciidanka xoogga dalka ku dhacay, sida ay qeexeen baa xildhibaano, siyaasiyiin iyo sidoo kale dadka si weyn uga falanqooda arrimaha amniga Soomaaliya. Waxay noqotay mid wax kasta ay si toos isu bedeleen. Tan iyo markii arrintaasi ka dambeysay, dowladda Soomaaliya ayaana la tilmaamay inay gebi ahaanba gaabis ka dhigtay, sidoo kalena fashil aad u xoogan uu ku yimid Ciidamadii xoogga dalka iyo sidoo kale howlgalladii baaxadda lahaa ee si weyn uga soconaya gudaha Soomaaliya. Waxaana dhammaan arrimahaasi ay noqdeen waxba kama jiraan iyo sidoo kale fashil, iyadoona dhanka kale ay bannaan ka timid in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba si weyn u dayacday ammaankii dalka iyo sidoo kale howlgalladii si aan xilligani la filayn inay gebi ahaanba u istaageen. Waxaa laga maarmi waayey in ciidamo hore la keeno sanadka 2025 gudaha Soomaaliya, waana midda dowladda Soomaaliya xilligani si weyn ay waseysay cidda ciidamadaasi ay ka dhigayso iyo sidoo kale ciidamadaasi in loo diyaariyey in sanadkani ay si weyn usoo gaaraan gudaha Soomaaliya. Taasi waxay si toosa markhaati iyo sidoo kale xilligani marag ugu furtay intaba in la burburiyey ciidankii iyo sidoo kale in laga shaqeeyey muddooyinkii ugu dambeysay arrimo badan oo dib u dhacyo iyo sidoo kale fashil ay si weyn ugu yimaadeen, taasina ay si weyn u kasabtay in maanta ay muuqato in ciidamo wadamo shisheeye loo baaday inay ka shaqeeyaan amniga iyo sidoo kale xilligani xasiloonida gudaha Soomaaliya. Ka shaqaynta amniga gudaha Soomaaliyana waxay si toosa u dhashay in gebi ahaanba xilligani si weyn la tilmaamay in ciidamadaasi loogu baaday, taasi oo xilligani muuqanaysa in maalmihii ugu dambeysay ay si weyn u noqotay mid haatan banaanka keenta fashilada iyo sidoo kale qorshayaasha aadka u liita ee maalinba maalinta ka dambeysa banaanka usoo baxaya. Isku soo duub, arrimo badan oo maalmihii ugu dambeysay banaanka yimid iyo sidoo kale xeelado badan oo dib u dhacay iyo sidoo kale fashil ay ku yimaadeen dowladda Soomaaliya, waxaa xilligani eedahaasi la tilmaamay inay ku adkaatay inay gebi ahaanba iska baryeesho. Isku soo duub, arrimo badan oo dib u dhac iyo sidoo kale fashil ku yimid, waxaa dhanka kale xilligani muuqanaysa in dowladda Soomaaliya haddii ay u shaqayn lahayd arrimaha iyo sidoo kale haatan dhaqdhaqaaqyada Puntland, madaxda Puntland uga shaqeeyeen, loo diyaariyey ciidamada Puntland, howlgalka Puntland loo agaasimay, sidoo kalena shacabweynaha deegaanada Puntland loogu kiciyey, sidoo kalena loogu diyaariyey inay xilligani garab iyo sidoo kale gaashaan u noqdaan ciidamada Puntland, in maanta howlgallada Soomaaliya ay miro dhali lahaayeen, Soomaaliyana aan loo baahdeen in ciidamo ajaaniba xilligani si weyna loogu soo daabulo, ciidamo kala ratiya iyo sidoo kale wadamo iska soo horjeedana xilligan aan awood iyo sidoo kale gaashaan midna laga raadiyeen. Dhammaan arrimahaasina marka laysku soo xuriyo waxay si weyn ugu dhaliilayaan dadka arrimaha siyaasadda Soomaaliya si weyn u falanqeeya in dowladda Soomaaliya gebi ahaanba arrimahaasi ay ku fashilantay, sidoo kalena xilligana ay muuqato in gaabis xoogan dowladda Soomaaliya ay bartanka u gashay. Puntland xilli kasta waxay mudan tahay ammaan, bogaadin iyo sidoo kale dhiirigelin, maadaama xilligana la tilmaamayo inay reer Puntland ay si weyn isugu tashteen ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntlandna koox argagixisaa heer caalami ah xilligani deegaanadooda ay ka xoraysteen. Taasi waa ammaan iyo sidoo kale midaysan xilligani bulshada Soomaaliyeed marnaba aanan si weyn looga marin habaabin karin, markhaatiga noolna xilligan ay yihiin, iyadoo xilligani dowladdii federaalka ee Soomaaliya oo 10,000 oo ciidan ka badan ay si weyn u diyaarisay, horeyna ciidamo 10 kale ee ku dhow ay joogeen, dhowr iyo 20,000 oo ciidanana geyga Soomaaliya ay ku sugan yihiin, ay gebi ahaanba ku fashilantay soo afjaridda kooxaha tabarta yar ee xilligani argagixisada ee Aas iyo sidoo kale kuwa lamidka ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya. Puntland tani waxay noqotay mid ay si weyn xilligan ugu garaabeen saaxiibada Soomaaliya. Dhaliisha iyo sidoo kale waxyaaba aan qarsoonayn ee xilligan eedaha ah ee loo jeedinaya dowladda Soomaaliyana waxaa ka mid ah inay Villa Soomaaliya gebi ahaanba si weyn u siyaasadaysay arrimaha la xiriira xilligan howlgallada, iyo sidoo kale inaysan wax garab istaaga xilligan u muujinin ciidamada geesiyaasha deegaanada Puntland. Arrintaasina ay si weyn u siyaasadaysay, taasina xilligan ay noqotay mid ay ku weysay kalsoonida bulshada Soomaaliyeed ee sidoo kale siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Inta ayaana daawadayaal ku samiraynaa baahinteena qaybtan. Intaanu ku kulmi doonno qaybtan qaybta xigtana, sidaa iyo amaana Allah, kulanti dambe oo xiise leh.